Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, ay ugu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan tagan kur, "Walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen?" Waxaa la dhidhin malahan, iminka nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilka ood ku xidhateen? Nin baan ku khaldaynay baxsaday oo sabab aad u khaldeen. Qofkaad u socotiin ee dambiilaha ah iyo qofka bilaa dembigaad kala garan laadiin miya? Maya, waxay ku dhaheen waad kibirsantahe, baxa. Dhib malaan kur, walaa waad mahadsan. Wiilkayga iska soo kaxaystay, gurigii baan keenay, dhakhtar baan geeyey, caadi buu iska noqday, waan iska daynay. Maan soo hadal qaadin xataa, kamaanan hadal xataa, maanan dhihin xataa wiilkaygiiba xaggaas lagu dilay. Caawana kii ka weynaa halka sano ya in xabad inta lagu dhufto kiyo dhiigbaxay askarta ay ka tagaan oo xaafadayda inta loo taga la dhaho haddana ma hadli kartaan, hooyaday dul taagan la dhaho ma hadli kartiin. Xabaddu kama bay u dhacday, looguma talagelin. Haddaan loogu talagelin, askariga markay xabaddu ka dhacday, shacabka waay waa la daryeelaya, loo qaadi waayey sabab. Waxaa la yidhi nin ujeedo kaalay kuu samey kun iimood.
Gabadha aad u jeedaan, bismi illahi raxmaan raxiim, gabadhaasi waa Xiis, waa fanaanadii weeyaan. Waxaase wax lamid ah dowlad deegaanka laga soo sheegayaa. Kolley kolley waxaan annaguna ka odhan karayna waan ka odhanaynaa. Maantase dowlad deegaanku bal odagana.
Annagoo ah beesha Jidwaaq, gaar ahaan beesha Abaskuul.
Beesha Jidwaaq, gaar ahaan beesha Abaskuul.
Maanta beesha Jidwaaq ee Abaskuul aan nahay, waxaan doonayaa inaan halkan ka duubo cod ku socda xukuumadda deegaanka oo ugu horreeya madaxweynaha, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Anigoo ah oday ka mid ah odayaasha degmada Mula, magaciisuna yahay Cabdi Daahir Xuseen, ayaa waxaan rabaa arrin taagan hadda, horeyna u dhacday, in badanna soo noqnoqotay, oo u dhaxaysa xukuumadda iyo shirkadda Selma Group, oo marar fara badan sida aad wada og yahay ay xaaladeedu soo noqnoqotay. Waxaa weeye ayaantana sida ay dadku og yihiin, shirkadda baabuurteedii la baacsanayo meel kastoo ay marayso, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qaqabanayo iyagoo waxa weeyaan raran oo raashinka wado oo gobolladii iyo aaggaa ay raashinada geenayaan wada la qabanayo, shirkaddii la taargeedsanayo. Xukuumaddii maanta aan lahayn een jeclayn ee waxa weeyaan aan ku xisaabtamaynay inay waddanka nolol gaarsiiso, ay waxaanaan raalli ka ahayn, ummadduna ayna daawan karin ay ku dhaqmayso. Taasoo markii koobaad aan ahayna, markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad iyo markii shanaadba ah, oo 7 sano gudahood xukuumaddeena intay jirto taargeedsi foolxun oo ceeb ah oo aan loo qaadi karin xukuumad maanta ummadeeda, ummad Soomaaliyeed xukuumaddeedu inay ganacsigeeda ku ciyaarta aan loo qaadi karin ay ku dhaqmayso. Waa wax aad iyo aad loola yaaba, wax laga naxo. Waxaan leenahay xukuumadda, dhaqamada noocana eed caadaysateen ee aad kambaniyada iyo maxaan ku dhaha shirkadaha jira la curyaaminayo ha laga daayaan leenahay. Waa dhibaato, waana waxa weeyaan arrin keenaysa cuqdado keeni oo dhibaato keeni oo inayna ummaddani weligeed isu caafimaadin keeni. Waxa weeye dowladdii kasta ee jirtaa hadday dowladdii kii tagaba la yidhahdo kii kalaa sidan ii galay oonu weligeed isdaba goyno oo weligeed la isdaba taagnaado, waa dhibaato aad u culus. Arrintan hadda ay xukuumaddu wadaa waxay keenaysaa weligeed inaan laysu caafimaadin. Reeray geli xataa iyo ummado iyo geli, reerahay geli. Nin kasta oo dhashaay iyo madaxweyne hadduu yahay, reer buu yahay, reer buu yahay madaxweynuhu. Inuu awooddiisa ku tagrifalo, uu ku ciyaaro, uu dad ku baabi'iyo, hanti ummadi leedahay lagu ciyaaro, oo dowlad deegaanka dhani ummad shirkadihi ay ku noolaayeenee dabka ku shidanayeen in shirkado kale lasoo abuuray ahayd, La taargetoo la baabiya wax la qaadan kara maaha. Waan ka xunnahay, waanan diidanahay, waanan ka soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo aan leeyahay weliba inaad sidan ku dhaqantahay wax lagaa dhooriye maaha. Sababto ay tahay, waayo aragnimo la'aani kuma hayso. Waxaad xilka qabatay adigoo ooyaya, adigoo cabanaya, adigoo ehelkaygii baa dhibaato loo geysta 24-ka saac idaacadaha kale yaad xilka qabatay. Inay ku danaqday ahayd dhibaatooyinkii aad leedahay waa la ii geystay. Waan yaabannahay nin dhibaataa la ii geystay isaguna tuugeysanaya aad yaabi, waa mid lala yaabo. Waxaan leenahay xukuumadda oo madaxweynuhu uga horeeyo, waxa weeye laysma garan laha, waa lagu garanaya. Baabuurta bahasha laga qabanaya askari ma qabanaya, madaxweynaha qabanaya, adaa qabanaya. Taargeedsi iyo isir iyo qabiil baad diidaysaa madaxweyne, wax la qaadan kara maaha. Reerkaad ka dhalatayna ee reer Dhicisow iyo reer Cagjarna waxaad u soo waaridaysaa, joogi maysa xukunka, waad ka tegi doontaa.
Beryahan dambe waxaa jirta wax la yidhaahdo dowlad deegaanka wax badan baa soo noqnoqda. Wuxuu noqday dowlad deegaankii intaan ogeyn baan ogeysiinaynaa. Dowlad deegaankii Soomaalida wuxuu noqday bahalagaleen buu noqday, bahalagaleen caadi ah buu noqday. Wuxuu ka tegay xorriyata qowlkii fidayeen iyo waxay u qabanayeen intaba intay ka tegeen ay ka tanaasileen baa haddana waxa weeyaan iminka waxaa la sheegayaa Jigjiga bil walba afar qoys baa guurta, afar qoys ama shan qoys baa guurta. Maxay ka guuraan? Tacadigaa dartiis. Gabadhii ood iminka gabadhaa soo dhegaysanaysa, gabdho lamidabaa walaalahood hortooda waxa weyan xabad nool lagu jiidaya. Marka qoyskii markuu dad qof wax u qabta waayo, xukuumadda marka u tagaana la yaanaya yaray, wallaahi bilaa xabad nool baan haddana afka kaaga jiidaynaa la yidhaahdo, walaalahood sidaa loogu hor laayo, xabsiyada la dhigay, wuxuu dhaawicii wata cusbitaalaan la geynin. Marka maxay ku qasban yihiin? Inay guuraan ama Dirdhaba ku cararaan, inay Hargeysa ku cararaan, inay halkaas Kenya galaan, inay meelo kaleo Jabuuti ay ka dhacaan. Sidaasaa dadkii ku qasbanaanayso. Bal haye daraaseeye, bal 2030-ka marka afar qoys bil walba ay shan qoys ay guurto, 2030-ka hal qof oo Soomaali ah lagama arkay Jigjiga. Hal qof oo Soomaali ah waxaa laga baqayaa in dowlad deegaankan laga arag. Teeda kale waxa bedelkeega halkaasi soo bedelayo, dhul badan baa iminka waxaa lagu leeyahay Oromadii ay soo faaruqisay. Oromadii tuulooyin badan baa Oromadii laga waayey. War dadkii halkan hadday halkay mareen? Xabashidiiba iyaguna tuulooyin ayaa laga waayey. Xaggay aadeen? Marka dabagal lagu sameeyey halkay degeen? Jigjiga laga helay. Dadna way ku soo guurayaan oo waxba lama dhahayo, shaqana dowlad deegaanka kuma le. Waxay leeyihiin dowlad deegaano kaleete, wax lama dhahayo, wax lama odhanayo, lalama xisaabtamayo, waxay sameeyaan waxba lagama weydiinayo. Laakiin iyaa la tacadiyeynaya, iyaa la gumaysanaya, iyaa la bahdilaya, ayaa waxa weyan haldoorkiisa la xidhaya, iyaa haldoorkiisa xabadna lagu jiidaya, iyaa maatidooda la ulaynaya, iyaa maatidooda la xidhxidhaya, ayaa maatidiisa guuraysa. Waa ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Marka mudane madaxweyne, madax wax ka sarreeyo la taabtaay ma jirto. Maanta dhallinyartii baa nahay. Hadalkeega haddaad qaadatid waa filaahi xamda, haddaad qaadan weydina waa allahuma ballaqta. Dowlad deegaanku sidii hore maaha. Tacaddi baa jira, bahdilid baa jirta, yasid baa jirta, meel walba waa laga cabanaya. Teeda kaleete khariiradan u fiirso. Yacni waxaan kuu leeyahay sidaas, iminka maabkaas wuxuu ku yaallaa waxa weeyaan madaxtooyada dowlad deegaanku ku yaallaa. Maabka aad ujeedaan dowlad deegaanka waxa weeyaan halkeedina laga arrimiyo dowlad deegaanka ee madaxtooyada ayuu ku yaallaa maabkaas. Maxaa la soo jafay? Maxaase la qaatay? Maxaa minus baana nagu sameeyey? Dhul badan baa maqan oo laga tanaasilay, dhul badan baa laga tanaasilay. Taas ayadoon u dul qaadanayna xukuumadda waxa weeyaan xukuumadaha kale waxa weeyaan dowlad deegaanada kaleete, hadday Amaaro noqoto, hadday Oromo noqoto, hadday cidday doonta ahaato, ayaga waxa weeyaan waa plus weeye. Laakiin annaga minus baa nagu socdo. Khariiraddu sidan bay hayta kalina, maabku sidan buu haanayey, dowlad deegaanku full buu ahaa. Meel walba waxa weeyaan xuduuddiisa halkii loogu talagalay raggii hore ay gaadhsiiyeen buu gaadhsiisana. Laakiin imika waa minus dhammaantoodba, minuskaasaa ku socda. Ayada oo taa loo dul qaadanayo wixiinu minus yahay oo dhul badan ood u jeedaan, labadu isku mid maaha. Iminka taan soo dhigay iminka ka horreysay iyo tan marka laysku eego, tanaa saxsan.
Tan baa saxsan, tanaa waxa weeyaan waa tii hore weeye. Laakiin ta iminka la googooyey ee lasoo yaryareeyey ee meel walba waxa weeyaan laga soo jaray ee aanan laga hadlaynin, haddii laga hadlana waxa weeyaan afka salax kaga dhagu yahay, waa tan, waa tan iminka madaxtooyada ku dhex taallo. Maxaa maqan? Dhul badan baa maqan. Hadday tahay Jigjiga inta u dhow, hadday tahay xaggii Baabili, hadday tahay gobolka Sitoo qayba, hadday tahay halkan kalete Mooyaala, hadday tahay waxaasoo dhan baa lasoo jafay. Xukuumaddu dee taa dadkii kuma baraarujinayso, ma odhanayso wixii ay waxa weeyaan ay u dhaaratay waxay ma samaynayso. Maxay samaynaysaa bedelkeygii? Ina xoolihii ummadda waxa weeyaan sidii doona loogu tanaafusilo. Haddaad ka hadashidna waa afka salax kaga dhig. Nairobi in xoolihii layska geysto, Hargeysa in lagu shubo, inay waxa weeyaan Wajaale ay Sabtidii waxa weeyaan jaan noqoto, in meel walba waxa weeyaan xoolihii ummadda loo tanansafeerto, in waxa weeyaan loo xawisho, waxaas oo miidhan iyo wax lamida. Haddii midiyihii laga hadlana waxaa lagu leeyay ninkaasi waxa weyan waa qarandumis. Xaggee loo ciirsanaya? Dadku macirkay aadayaan Jigjiga waxa weeyaan 2030-ka qof Soomaaliya lagama arkayo, qof Soomaaliya iminka kama ganacsado, qof Soomaaliya kuma amar ku taaglay, qof Soomaaliya waxa weeyaan siduu doono kama samayn karo, qof Soomaaliya waxa weeyaan ma xorriyata qowl hadli karo. Haddaba waxa weeye iyaa xorriyata qowl hadla? Dad kaletoon meesha shaqal iyo shuqul ku lahayn. Waryaa, gumaystihii baad beddesheen. Gumaystuhu berigii hore haweenkeenna 80% maatida ayuu xanuujin jiray. Markuu quum ku yidhahda caanahooga qubi jireen, markuu ku yidhahda mindhinoobu iyo odhan jireen midhba kuma hadhin hooyo. Dee maanta inagiibaa waxa weya sida amaarada ula dhaqmay, sida dargigiibaa dadkii ula dhaqmaysaa. Waayo waxaa ula dhaqmay waa raggii waxbaan barana yidhi. Waayo waxa weye ciidanka ku fasaxay waa raggii waxbaan barana yidhi. Ciidanka iyaguna dadka u dhaariyay maxay samaynayaan? Waa tan gabadhan baa yaa markhaati yaa u kacaysa, ma hadli kartaa lagu leeyahay. Marka qoysasku iyo lase waxa weeyaan dadkii halkaa qaraabada isku hay waxay u guurayaan ina madax jabka u qaadeen, waa waxaase wax lamid ah. Xukuumaddu arrinkaasi waxa weeyaan dee ninka geesiga waxaa la yidhi markay yacna ay sida arrimuhu yihiin, ama waa iscasilaa ama waxa weeyaan arrimihii waa ka jawaabaa, si deg deg uga jawaabaa. Laakiin haddii intay u aamusto xukuumaddu dadka ciidankana ay ku sii dayso, halkaa wixii ka yimaado cawaaqib weyn baa ka imanayso, kala burbur weyn baa ka imanaya, kala teg baa ka imanaya, qabiil inuu waxa weeyaan qabiil qabiil in layskaga hor yimaadaa ka imanayso, foolxumo waxa weeyaan Soomaali magaciiga dhaawacda halkaa ka imanayso. Sidaa darteed, sidaa laajigay waxa weeyaan mudane madaxweyne, madax wax ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Cabashadiibaa badatay, bahdilkiibaa batay, dadkii Soomaaliya dhulkiisii oo dhan waa laga soo qaatay. Taa wixii haddana aanu ogyahay ayaa maanta haddana bahdilaada gabadh waliba waxa weeyaan Jigjiga ku dhex weyda. Iminkana ma Amaaraa haysato, iminka ma Tigreebaa haysto, iminka ma Dergibaa haysto, iminka ma Mangista Haile Maryam baa haysta? Waa may, rag Soomaaliyeed baa haysta meesha. Sideedda gabadh Soomaaliyeed u oyeysa? Maxaad carruurtooda aad ula dhacaysaan xibadda nool? Sidee bay ku timid xibadda nool? Sideed xorriyata qolka uga qaadaysaan dadka? Maxaad u bahdilaysaan? Maxaad u barakicinaysaan? Maxaad waxa weeye xuduudooga aad ugu ilaalin ladiin? Ciidanku ma wuxuu u dhaartay inuu dadka laayo, mise wuxuu u dhaartay inuu xuduudaha waxa weeyaan ma dadka dalkee diinta u dhaartay, mise wuxuu u dhaartay inuu dadka iyo shacabka iyo maatida iyo birmageydida uu uleeyo, uu bahdilo oo uu dilo? Ma taasuu u dhaartay? Ma taasuu u dhaartay? Mudane madaxweyne, wax isku nac Mustafa Maxamed Cumar, sidan si dhaanta keen, xal baa lagaaga fadhiya. Dhallinyarta dowlad deegaanka meelalay joogaan, dowlad deegaanka meelalay joogaanba waxa weeyin, hadday qaran joog tahay, hadday qurba joog tahayba, ishaan kugu haynaa, waan kula soconnaa, wax badan baan la soconnaa. Dalkii dadkii diinta waxaan ka leenahay laxjeclaa laga leeyahy. Markaa mudane madaxweyne, waa lagu daawanayaa, waa lagu eegayaa, waa lagula socdaa. Hadday culamo tahay, hadday garyaqaan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, cid walba waa lagula socdaa. Sidan iyo si dhaanta hadday ka bedelmi weyd, hadday saa kusii socoto, waxaa imanaysa isku dhac badan baa imanaysa. Kolka waxaa lagaa rabaa xal baa lagaa rabaa, xal baa lagaa rabaa. Haddeetana waxaan iyo wax ka dambeeyo oo aamusi mayno, miidiyahana dayni mayno. Dadka waa hadday sidan ay kusii socoto waan baraarujinaynaa. Wixii aad ka dheeftaanna waad helaysaan. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum. Waayo gabdhahayagu annaga mar walba nagu hor ooyi maayaan, maatideedu mar walba waxa weyan Jigjiga intay ka guraan Gobollo kale iyo las waxa weeyaan waddamo kale ma galayaan. Dad kaleeto Amaari iyo waxa weye Benishaanguul iyo Dhabuub iyo oon meesha shaqa iyo shuqul aan kulahayna uma soo guurayaan, kuma dhaldhalayaan, kuma tanafisayaan, waxay doona kama samaynayaan. Ummaddeedana waxa weeyaan ayagu bedelkooga ma noqonayaan. Wabilahi towfiiq. Haddaad hadalkayga qaadataan wafilahi xamd, haddaad qaadwadina allahuma balaqt. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.